Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Nidaamka Israa'il ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen shabakad hub u waday kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaas, kuwaasi oo ka soo jeeda Israa'il. Hubkan ayaa waxa ay tilmaameen in lacagaha lagu gaday laga keenay dhinaca iyo dowladda Turkiga, sida ay ku dhawaaqeenba maanta. Haddaba hubkaasi xaggee loo waday? Sidee suuragal ahayd in Xamaas ay gacanta ugu dhigto? Maxayse tahay suurtagalnimada sheegi karaysa in iyadoo lagu jiro xilliga dadaalada nabadda Israa'il ay ku dhawaaqayso in shabakadahaasi ay burburisay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan barnaamijkan ku faaqidi doonaa khiyaarta ay nala socotay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga nidaamkaasi Israa'il ee lagu magacaabo Katz ayaa hortagay golaha amuuraha dibadda iyo weliba amniga u qaabilsan baarlamanka kiniisadda ee Israa'iiliyiintu, waxaana uu tilmaamay inay u diyaargaroobayaan ciidamada ku sugan Syria ee Israa'il ka soo jeeda weeraro suuragal ay tahay inay la galaan ciidamada dowladda Dimashq. Arrintan waxa uu ku tilmaamay in ay la xiriirto amniga iyo kahortaga khataro suuragala in la burburiyo. Militariga gacanta ku dhigay wadanka Guinea Bissau ee galbeedka qaaradda Africa ayaa ku dhawaaqay mid ka mid ah jenaraalada ugu sarreeya ciidankaasi in muddo sanada uu si kumeel gaara u maamulo wadankaasi, islamarkaana uu hogaanka sare ee ciidamadu ay isaga hoos tegi doonaan. Urur goboleedka dhaqaalaha galbeedka qaaradan ayaa ku dhawaaqay ee ECOWAS la yidhaahdo in arrintan ay tahay mid taabanaysa amniga iyo jiraalka qarannimada ee dalkaasi iyo gobolka galbeedka. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Masar, Dr Badri Cabdilcaatina, waxa uu la kulmay ninka gabadha u qaabilsan amuuraha maareynta masiibooyinka Midowda Yurub, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo dhisi lahaa kaabayaasha nolosha iyo dhaqaalaha ee magaalada Gaza, xilli ay suuragal tahay mar kale dagaalkii magaaladaasi in uu soo laabto marka la fiiriyo saansaanta Israa'il ay samaynayso. Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan diblomaasiyadda. Gacanta ku dhigtay tiro ka mid a dad Israa'iiliyiina oo hub u waday dhinaca Falastiiniyiinta si ay gacanta ugu geliyaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniga ee ka dagaalamaya qaybo ka mid a dhulkaasi ee gobonnimada u geylamaya. War ka soo baxay hay-addaasi oo amniga iyo sirdoonka gudaha qaabilsan ayaa waxa ay tilmaameen in tallaabadan ay ka dambeeyeen dad Israa'iiliyiina, kuwaasi oo dhaqaale laga soo diray helay dhinaca iyo wadanka Turkiga. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda dowladda Ankara kama jawaabin eedda ka timi dhinaca Israel. Telefishinka Sky News ayaa waxa uu leeyahay waxaa la shaaciye maanta in hay-adda ammaanka gudaha Israel ee Shabak ay burburisay shabakad ay ku eedeeyeen inay ku lug lahayd kala weydaarinta hub iyo lacago badan oo loo gudbinayo Daanta Galbeed, iyadoo la sheegay in lacaga iyo hubkaasi ay ugu dambeyn gaari lahaayeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee wadaniga ah ee Xamaas. War-saxaafadeed uu Shabak soo saaray waxaa sidoo kale lagu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay la xiray dhowr qof oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo kasoo jeeda magaalooyinka Kafar Qaasim iyo Raaxad, kuwaasi oo la tuhunsan yahay inay ka shaqaynayeen howlgallo qarsoodi ah oo ku saabsan wareejinta hubka iyo lacagahaasi laga keenay dhinacaasi iyo wadanka Turkiga. Shabak ayaa sidoo kale sheegtay in dhammaan howlahan ay ka wadeen baa layidhi wakiilo ka shaqeeya oo Xamaas oo degan dhulka Turkiga kana soo jeeda baa layidhi halkaasi Daanta Galbeed, kuwaasoo isticmaalayay xiriirka qoysaskooda daanta iyo weliba kuwa ay la leeyihiin bulshada Israa'iiliyiinta ah, sida ay ku warantay shabakadan. Sida la sheegay warbixintana lagu qoray, lacagaha waxaa lasoo mariyay hanaanka dijitaalka ah ee cryptocurrency loo yaqaano, waxaana laga soo gudbiyay dhinaca iyo dalka Turkiga, kadibna waxaa loo rogay lacago cadaana iyadoo la maray sariflayaal maxalli ah oo Israa'iili ah. Waxaa la sheegay in lacagtan loo adeegsaday iibinta hubka laga iibsaday ganacsato ka ganacsata hubka oo Israa'iiliyiin ah ka hor inta aan loo gudbin Daanta Galbeed, sida ay ku doodeenba hay-addan. Shabak waxay intaa ku dartay in eedeymo rasmi ah loo jeedin doono dhammaan dhinacyadan kala duwan ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta isugu jira Oo ahayd, bay yidhaahdeen, shabakad maleegan oo si weyn uga shaqaynaysay arrimahan kala iibinta hubka iyo kala wareejintoodaba ku saabsan. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha gaashaandhigga Israel ee Katz lagu magacaabo ayaa ku dhawaaqay in ay suuragal tahay in aanay jirin wax wada hadal nabadeeda oo lala gelayo dowladda Dimishiq fadhisa ee uu hogaamiye Axmed Sharac, waa Syria. Arrintan ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay Israel dareemayso khatar weyn oo dhinaca nolosha ah, kadib markii halkaasi ay soo galeen dhinacyo kala duwan oo hubaysan oo ka tirsan, baa layidhi, kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen. Sida uu qorayo telefishinka Alcarabi, wasiirka amniga, wasiirkan idhaahda gaashaandhigga Israel Katz lagu magacaabo ayaa sheegay in aysan jirin waddo nabadeed oo la xiriirta Syria oo galaysa, islamarkaana lagu doodayo, baa layidhi, in ciidamada ku sugan gudaha Syria ee Israa'iiliyiinta ay fariisino ka samaysanayaan qalcado iyo dhul buuraleya oo ay Golan ka mid tahay, halkaasoo ay in muddo a joogeen si ay u diyaariyaan suurtagalnimada weeraro ay ka jawaabaan oo dhinaca Israel lagu qaadi karayo. Hadalkan ayaa Katz waxa uu ka jeediyay kulanka guddiga amuuraha dibadda iyo amniga ee Knesset, waa baarlamanka Israel, sida ay baahisay idaacadda ciidamada militarigu. Waxa uu shaaciyeen ciidamada ay ku jiraan, waa dhinaca Syria ee kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, halisna weyn ay ku yihiin amniga Israa'iiliyiinta, sida uu hadalka u dhigay. Katz ayaa intaa ku daray in Israa'iil ay tixgelinayso suurtagalnimada duulaan ka iman karaya dhinaca Syria, islamarkaana loo baahan yahay in feejignaan dhammaystiran la bixiyo, isagoo sheegay in qorsayaasha difaaca ee xuduudaha waqooyi ay arrintani aada ugu howlan yihiin oo ay ka shaqaynayaan. Mar kale ayaa miiska waxa uu soo saaray arrinta duruusta Syria. Waxa uu yidhi walaacaynu ka muujinaynaa inay khatar ku jiraan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil ay ka walaacsan tahay xaaladda dadka duruusta ah ee ku nool Syria, waxaana uu ku hanjabay in haddii ay sii socdaan weeraradu ay dhici karaan in qeybo badan oo duruusa dhibaato la gaarsiiyo, militariga Israa'iilna ay ku qasban yihiin in ay saameyn qaadaan oo ay tallaabooyin deg dega bixiyaan. Warbixintani waxay muujisay in Israa'iil marar badan ay u adeegsato xiriirka kooxda ka tirsan duruusiga inay faragelinayaan gudaha Syria, waxayna intaa ku darayaan in khilaafku ay sii horinayaan ay tahay mid xoogan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladaha Turkiga iyo Ruushku ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinka ciidamada Israa'iil ee gudaha wadanka Syria, waxaana arrimahan oo dhan ay muujinayaan walaaca sii kordhaya ee gobolkaasi iyo weliba walwalka xoogan ee laga qabo halkaasi inay ku dagaalamaan dowladaha waaweyn ee ku nool gobolkaasi Bariga Dhexe. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan soo saartay in aanay marnaba aqbali doonin in ay aqbasho amaba ay meel mariso in ciidamada Israel ay abuuraan tallaabooyin saameyn ku yeelan kara amniga qowmiga ah ee dalka Turkiga iyagoo dhex maraya gudaha wadanka Syria. Militariga afgembiga kula wareegay wadanka dhaca galbeedka qaaradda Afrika ee Guinea Bissau ee saboolka ayaa maanta ku dhawaaqay in mid ka mid a jenaraalada ugu sarreeya ciidanka uu la wareegayo muddo hal sano ah talada si kumeel gaar ah, waxaana sidoo kale uu hogaamin doonaa qeybaha sare ee ciidamada oo isaga si toosa u hoostegi doona. Dhinaca kale, urur goboleedka dhaqaalaha galbeedka qaaradan ee ECOWAS lagu magacaabo ayaa waxa ay ku tilmaameen tan inay abuurayso marxalad walaaceeda leh oo halis ku noqonaysa jiritaanka guud ahaanba gobolkan iyo weliba saameynta nolosha oo sii adkaan karaysa. Militariga afgembiga ku sameeya dalka Guinea Bissau ayaa ku dhawaaqay magacaabista Genaraal Horta Nitam in uu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ah iyo hogaamiyaha taliska sare ee militariga muddo hal sanadooda oo lagu diyaarinayo doorasho maxalli ah. Ku dhawaaqista ayaa lagu sameeyey shir jaraa'id oo lagu qabtay Khamiistii xero weyn oo militarigu ay degan yihiin, halkaasi oo Genaraal Nitam uu ku caddeeyay inuu qaaday xilkaasi hogaaminta kadib markii uu ku dhaartay xarunta taliska guud ee ciidamada. Waxaana la sheegay in goobta si weyn loo adkeeyey ammaankeeda oo haatan si weyn indhaha loogu hayo. Militariga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dib loo furay dhammaan xuduudaha qarankaasi, Sida uu sheegay Genaraal Lasana Mansali oo ah kormeeraha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Guinea Bissau. Afgambigan ayaa dhacay 3 maalmood un kadib markii la shaaciyey natiijada rasmiga ah ee doorashada madaxweynaha iyo baarlamanka wadankaasi Axaddii lasoo dhaafanaa si weyn looga hadlaya guud ahaanba wadankaasi. Arrintani waxay la kulmaysaa cambaareyn kala duwan tallaabooyinka militariga Guinea Bissau ay qaadeen. Ururka dhaqaalaha wadamada galbeedka Afrika ee ECOWAS lagu magacaabo ayaa si kulul u cambaareeyey afgembiga, iyagoo ku tilmaamay kutumasho dastuur oo halis ku ah in lagu shaqeeyo nidaamka qarankaasi heshiiska lagu yahay iyo khatar weyn oo ku wajahan xasiloonida dalka iyo gobolka oo dhan, sida ay ku dhawaaqeen madaxda urur goboleedka ECOWAS oo hadda u muuqanaya in uu sii kala furfurmayo. Guinea Bissau ayaa muddo dheer la daalaadhacaysay kala qaybsanaan siyaasadeed iyo rabshado ku dhisan mustaqbalka natiijooyinka doorashooyinka. Doorashadii 2019 waxay horseeday buuq iyo muran socday dhowr bilood kadib markii labada musharax ee tartanka ugu sarreeyey ay ku dhawaaqeen mid walbaba inuu si gaara u guulaystay. Dalka Guinea Bissau waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay wadamada ugu saboolsan caalamka. Ku dhowaad 40% shacabkaasi waxay ku nool yihiin xaddiga ugu hooseeya ee saboolnimada, waxaana sanadihii lasoo dhaafay dalkaasi kordhaya ka ganacsiga daroogada loo kala gooshiyo Koonfurta America iyo Yurub, iyadoo ay fursadan bixisay baa layidhi xiisadaha siyaasadeed ee aan wanaagsanayn ee sii kordhaya ee wadanka Guinea Bissau ka taagan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Masar, Doctor Bakri Cabdilcaadi, ayaa la kulmay mas-uul sare oo ka socota Midowda Yurub, waxaana ay ka wada hadleen sidii dib loogu unki lahaa kaabayaasha dhaqaalaha magaalada Gaza oo muddo dheer burbursanaa, islamarkaana dib loogu yabyabi lahaa nabadda. Telefishinka Sky News ee Imaaraadka waxa uu leeyahay wasiirka qaarijiga ah ee wadankaasi Masar, Badri Cabdilcaadi, ayaa magaalada Qaahiro kula kulmay Xaaja Lixbiib oo ah guddoomiyaha Midowda Yurub u qaabilsan maareynta musiibooyinka, iyagoo la wadaagay ka hadalka xaaladda gobolka iyo xiriirka ka dhexeeya labada dhinac. Inta lagu guda jiray kulanka, wasiirka Masar wuxuu carabka ku adkeeya muhiimadda dib u dhiska kaabayaasha muhiimka ah ee Gaza iyo weliba burburinta dagaaladu ay burburiyeen baa layidhi, iyadoo la xaqiijiyay in gargaarka bini-aadanimada guud ahaan loo baahan yahay in loo fasaxo shacabka halkaasi ku nool. Dowladda Masar ayaa dadaal xoog leh uga jirta sidii dib loogu abuuri lahaa nolosha magaalada Gaza, islamarkaana loo joojin lahaa colaadaha muddada dheer ka taagnaa goobtaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen oo 70,000 oo qof ku dhow, halka ku dhowaad 200,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Arrimahani waxay ku soo aadayaan xilli shacabka ku nool qaybo kala duwan oo ka mida magaalada Gaza ay haatan door bidayaan in ay helaan nolol, halka Masarna ay ka baqanayso dadkaasi in loo soo tallaabiyo dhinaca xuduudda Siinaa, waa sida Israel ay muddo dheer raadinaysa.